In ka badan 43 sarkaal oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal ayaa laga joojiyey shaqadii ciidanka ilaalada madaxtooyada, iyagoo loo sheegay inay ku laabtaan xeryahoodii. Waxaynu ka hadli doonaa saraakiisha iyo magacyadooda. Dhanka kale, waxa aynu si waadixa u sheegi doonaa 43-kaa sarkaal oo keliya inaanay ahayn saraakiisha amase ciidanka laga joojiyey shaqada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Saraakiishan ayaa loo sheegay inay ku kala laabtaan xeryahoodii hore ay uga tirsanaayeen. Markastoo xukuumad cusubi dhalato, madaxtooyadu waxaa isku shaandhayn ku samaysaa ilaalada madaxtooyada, iyadoo qorata amase xulata ciidankana kasoo dhex xulata saraakiil kale iyo ciidan kale u carbisan shaqada ilaalada madaxtooyada. Kuwii hore inta laga maarmi waaye mooye, inta kale loo celin jiray xeryahooda. Haddaba saraakiil tiradoodu gaadhayso 80 ayaa laga joojiyey shaqadii ilaalada madaxtooyada, loona sheegay inay ku laabtaan xeryihii ciidamada ay hore uga tirsanaayeen. Waxaana loo sheegay iminka wixii ka dambeeya shaqadoodii ciidannimo sidii ay hore u ahaayeen inay u gutaan, laakiin laga saaray liiska ciidanka madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa beryihii u dambeysay waddo isku shaandhayn ay ku samaynayso ciidamada ilaalada madaxtooyada, waana markii koowaad ee ciidan intan leeg la daadiyo, kuwaasoo loo sheegayo inay ku laabtaan xeryahoodii. Haddaba beesha Subeer Awal 43 sarkaal oo kasoo jeeda ayaa ka mid ah kuwa shaqada laga joojiyey, walow ay la qabaan tiro intan leeg oo iskugu jirta guud ahaan beelaha reer Somaliland, laakiin tirada 43-ka ee beesha Subeer Awal iyo marka la isku eegay Somaliland ti kale inay isleekaadeen ayaa noqonaysa in saraakiil badan oo beeshan ka soo jeeda laga xaaqay amase laga sifeeyey madaxtooyada. Waxaynu halkan ka akhrin doonaa kana sheegi doonaa magacyada saraakiisha beesha Subeer Awal ee laga joojiyey shaqada ilaalada madaxtooyada, iyagoo loo sheegay hadda kadib inay ku laabtaan boosishanadii hore looga keenay. Walow xaqiijinta arrintaasi aanay ahayn wax loo sababayn karo saraakiishan, haddana nidaamkani waa mid si weyn loo maro. Bal aynu sheegno magacyada 37 sarkaal oo ka mid ah kuwa laga joojiyey shaqada ee beeshan ku abtirsadaa. 1, Gaashaanle Dhexe Naasir Axmed Xuseen. 2, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cilmi Guuleed. Gaashaanle Maxamed Maxamed. Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cumar Khawdhan. Gaashaanle Daahir Cali Wacays. Gaashaanle Idriis Axmed Jimcaale. Gaashaanle Carab Aadan Cabsiiye. 8, Dhamme Sulub Saleebaan. 9, Dhamme Maxamed Maxamed Ducaale. 10, Dhamme Maxamed Nuux Muuse. 11, laba xidigle Yuusuf Cabdi Cabdulaahi. 12, laba xidigle Mukhtaar Maxamuud Madar. 13, xidigle Maxamuud Maxamed Ciise. 14, xidigle Cabdi Cismaan Samatar. 15, xidigle Cabdirashiid Bustaale. 16, laba xidigle Cabdiraxmaan Qoslaaye. 17, laba xidigle Nuux Laba Aas. 18, laba xidigle Daahir Hurre. 19, laba xidigle Rashiid Timacadde. 20, laba xidigle Xasan Hurre. 21, xidigle Maxamed Aadan Weyrax. 22, xidigle Cabdi Muuse Qamac. 23, xidigle Idris Cabaade Cabdi. 24, Ibraahim Yuusuf Muuse. 25, xidigle Maxamed Maxamuud Maano. 26, xidigle Axmed Cabdulaahi Abtidoon. 27, xidigle Maxamed Yuusuf Diiriye. 28, Axmed Mawliid Axmed. 29, Ismaaciil Cabdisaban. 30, xidigle Dayib Qowdhan Raage. 31, xidigle Axmed Ismaaciil Jaamac Muumin. 32, xidigle Muuse Jaamac Siciid. 33, xidigle Maxamed Xasan Wacays. 34, Cabdulaahi Sheekh. 35, xidigle Cabdiqani Mawliid Axmed. 36, xidigle Maxamed Xasan Bile. 37, xidigle Cabdiqani Nuur Maxamed. Inkastoo isku shaandhaynta ay xaq u leedahay xukuumadda cusubi marka ay timaado, haddana beeshan ayaa noqonaysa tii sida weyn ay ugu dhacday isku shaandhaynta ka dhacday gudaha madaxtooyada. Inkastoo xukuumad kastaa marka ay madasha timaado ay samayso isku shaandhayn, iyadoo iska shaandhaysa saraakiisha iyo ciidanka ay ugu timaado ilaalada madaxtooyada, kana shaqayso sidii ay u soo saari lahayd saraakiil kale oo si weyn xilligaa ay ugu kalsoon tahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wada shaqayntoodana ay ku qanacsan tahay, dibna ciidanka ayay ugu laabataa madaxtooyadu, iyadoo kasoo xulanaysa saraakiil iyo ciidan firfircoon oo si weyn ula shaqayn karaa. Haddana dadka qaar ayaa si weyn ugu dhaliilaya xukuumadda.
Tiro intan leegoo isku hayba in dibadda la dhigo, waxaanay u muuqanaysaa sida ay dadkaasi sheegayaan beegsi gaara oo lagu hayo beeshaas. Inkasta oo wararkaasi aanay ahayn kuwa naaxiyad buuran leh, haddana waxay u muuqanaysaa sida ay sheegayaan dadkaasi beegsi gaara in xilligan beeshan lagu hayo, waxaasina aanay ahayn wax aad u wanaagsan. Haddana madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintan iyadu u aragta xal ay u arkayso, xaqna u leedahay inay isbeddesho saraakiishii hore ay goobta ugu timid, soona xulato saraakiil kale, halka dadka qaar isweydiinayaan halka xukuumaddu tiro intan leegoo isku hayba ay daaqadda uga saartay, bal inay keeni karto tirada beddelkeeda oo ka soo jeeda haybta ay dibadda dhigtay. Inkasta oo 80 iyo dhowr askari la ii sheegay tirada saraakiisha loo sheegay inay ku laabtaan xerooyinkoodii, haddana beeshan ayaa laba meelood oo meel noqotay saraakiisha loo sheegay inay ku laabtaan xerooyinkoodii. Ma noqon doonaan saraakiishan kuwo lamida oo kasoo jeeda beesha in la keeno oo tirada intan leeg ee laga saaray goobta lagu soo celiyo? Inkastoo aanu ciidanku hayb iyo qoloqolo lahayn, haddana tirada iyo cadaadiska intan leegi markuu yimaado waxa wax layska weydiinayaa tiro intan leeg oo ciidana oo kasoo jeeda hal deegaan in dibadda la dhigo. Madaxtooyada Somaliland ayaa iyada laftigeeda waxa ka socday loolan awoodeed oo ay isku muujinayaan mas-uuliyiintii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo waxaa dhowaan magacaabis sameeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, nin magaciisa la yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal. Magacaabista Muniir oo uu magacaabay nin kale oo uu magacaabay madbacadda qaranka ayaa si weyn waxaa uga hor yimid wasiirka madaxtooyada Somaliland, kaasoo u arka awoodda ugu dambeysay madaxtooyada marka laga tago madaxweynaha inuu isagu leeyahay. Waxaa yimid khilaaf guuxiisu uu dibadda u soo baxay, si weynna dibadda looga falanqeynayay markii karkarkiisa gudaha lagu hayn kari waayey dayrarka iyo waababka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar ayaa si weyn uga gowsadeegay isagoo dalka ka maqan lana socdo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay dalka Imaaraadka ee taariikhiga ahaa inuu magacaabis sameeyo agaasimaha guud ee madaxtooyadu. Inkastoo xilka agaasimahani magacaabay horeba uu magacaabay agaasimihii hore madaxtooyada Maxamed Cali Bile, oo isagu ahaa agaasimihii madaxtooyada ayaa magacaabay xilka, walow xilliga in Cali Bile uu magacaabista sameynayey madaxtooyada Somaliland aanay lahayn wasiir, haddana Muniir Axmed Cigaal oo agaasimaha madaxtooyada isaga laftigiisa wuxuu raacay jidkii uu raacay agaasimihii ka horreeyey ee Somaliland madaxtooyada, waa ina Cali Bile, oo isna wuxuu sameeyey magacaabis. Tan ayaana keentay inuu si weyn uga hor imaado Khadar, waana ta dib u dhigtay isku shaandhayntan lagu sameynayay saraakiishani inay dib u dhacdabe hore ayay ka soo bixi lahayd, maadaama madaxtooyada Somaliland xilligan ay raadinayso jadwal iyo jawi ka duwan sidii hore oo ay doonayso dad cusub oo ay isla jaan qaadi karaan. Ciidankan ayaa dhammaantood aan shaqada laga erin lagana raacdayn, laakiin lagu celiyey xeriyooyinkoodii, waxaanay noqonayaan ciidan ka mida ciidamada marka horeba ay ka tirsanaayeen. Keliyana waxaa dibadda laga dhigay liiskii ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.